Dagaalkii Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowlado kaloo haatan kusoo biira oo dhinac ah, waxaad u malaysaa in isbedello waaweyn ay dhacayaan. Hawada iyo badda ayaa la isugu tegay. Dabcan maanta waxaad aragteen diyaarado soo dhacaya oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay leeyihiin waxaa ku dhacday, yacni annagaa is soo ridna camal, Iiraanna ay leedahay annagaa soo ridnay. Dabcan cidda wax soo ridda ma garanayno, hase yeeshee markii kadib wax weyna isbedelay. Duqayntii aan kala go'a lahayn ee ku socotay Iiraan ee dhanka hawada ahayd way yaraatay, inaa u fiirsateen mooge. Beddelkeedii waxaa kordhay duqeymaha ay Iiraan ku wadda Israa'iil iyo wadamada kale ee ay bartilmaameysanaysa, iyo inay gacanta ku dhigtay maraakiibtii, yacni ay dhaawac u geysanaysa markab kasta oo diida inuu u hoggaansamo amarka ah in la xiray marinka Hormuz. Dabcan arrintiina waa dhaqan gashay. Waxaad aragteen yacni isu socodkii ama shidaalkii iyo gaaskii iyo wixii oo dhan hakaduu galay. Wixii bariga dhexe wixii ka socday oo dhan way istaageen, dhaqaalihii dunida cirkuu galay. Markii Iiraan waxay qaadatay istaraatiiji ah: annaga haddaana badbaadaynin, dunidana yaynala badbaadin, wadamada dariska yaynala badbaadin, Israa'iil yay badbaadin, shidaal yuu badbaadin, bad iyo bari iyo hawadaba yay badbaadin. Marka taas ma xalay keeni doontaa mise dagaalkay sare usii qaadi doontaa? Waa ka war sugaynaa. Laakiin war fiican uma aha Israa'iil iyo Maraykanka oo marka hore iska dhaadhacsiiyey inay tallaabo dhowr maalmooda intay qaadaan ay Israa'iil Iiraan jug u geystaan, ay meeshaas hawsha kusoo gabagaboobaysa, ama maamulka Iiraan uu isbedelaya, ama dadweyne ay ku kacayaan, ama intay hawada ka duqeeyaan ay Iiraan ay noqonaysa baralato sidii Lubnaan ay isaga duduqeynaysa, ay markay rabto iska duqeynaysa Iiraan. Dabcan maalmaha soo socdaan arkaynaa, laakiin haatan waxaa muuqata Iiraan istaraatiijiyad ay qaadatay, istaraatiijiyad ah waxba ha reebina,